Soo biiro.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waana faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Faraxsannahay, farxaddeeda wax weyn keliya annaga naguma koobne, magaalada Hargeysa oo dhan ama wax weeyaan gobolada Somaliland oo dhan. Farxad saas yaa ugu wareegaysa.
Shucuurtaada abti ka waran, maxaad dareemaysaa?
Happy.
Haye.
Dareemaysaa?
Good, good.
Good, good de.
Adiga ka hor adigo.
Ana alxamdulilah, wallahi farxad dareemaya.
Finally.
Finally.
Noo timi boqoraddeena.
Masha Allah, Allah inoo deysto, Allah cimriga caafimaadka u siyaadiyo.
Keliga iyo boqoradna mati, durriyadda oo dhan boqorad baa tahay.
Aad iyo aad, anna farxada ii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, waxaa midoobay sidoo kalena calafka iyo waqtiga iyo waayaha intuba isku geeyeen lamaano markaasi aad iyo aad la iskula jeclaa, aad iyo aad la sugayey inay markaasi maalin un lamaano noqdaan, gacanta iswada qabsadaan, markaasi si xalaal ah Allana uu raali ka yahay ay ku midoobaan. Ugu dambeyn meher iyo aroos iyo damaashaad badan kadib, galabtay ama maantay way midoobeen, waxayna markaasi ay tageen amaba ay gabadhu markaasi ka safartay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoona u safartay magaalada Hargeysa ee xarunta ee xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Hargeysa ayay markaasi dabcan ka degtay. Si aada oo qurux badan oo gobonimo leh ayaa markaasi loogu soo dhaweeyey. Gacmaha ayaa markaasi la isku qabsaday soo dhaweynteeda, si qurux badan oo farxadii ay ku jirta ayaa markaasi loo soo dhaweeyey. Boqorada styleka ama Maariya Abshir oo inta badan dadku ay u yaqaanaan boqorada styleka ayaa markaasi lasoo dhaweeyey. Waxaa markaasi dhalinyartaasi ay labaduba kala yihiin Hakuul, oo markaasi dadku ay markaasi Hakuul u yaqaanaan, inkastoo magaciisa rasmiga cid garanaysa ay yar tahay. Hakuul ayaa inta badan loo yaqaanaa, baraha bulshadana markaasi ugu qoran Hakuul. Iyo sidoo kale boqorada styleka in badan baa markaasi laga dhursugayay midowgooda. Sidoo kale dad badan ayaa iskula jeclaa inay markaasi isla jeclaa inay madoobaan, guur wada samaystaan, reer ama qoys ama lamaano noqdaan. Ugu dambeyn waa reer weliba dhaqmayo oo dhismayo, isku faraxsan, sidoo kalena ah laba qof oo isku soo baxaya, jacaylkoodana dabcan wejiyadooda laga dheehan karo. Waa laba qof oo isfahmi kara, dhalinyar ah. Jacaylka iyo markaasi qofka markuu dhalinyarta yahay, dabcan jacaylka siyaabo kala duwan ayuu kusoo maraa. Kuwa ayuu farxad kusoo maraa, kuwana murugo ayuu kusoo maraa. Qaabab kala duwan ayuu qofkaasi jacayl, qof walba jacaylka kusoo wajaha. Laakiin jacaylka waxaa la dhahaa jacaylka ugu horeeya waa lama ilaawaan. Maria ma aqaan inay jacayl hor soo martay, sidoo kale Hakuul isagana si lamid ah, laakiin waa laba qof oo dhalinyara isku soo baxaya, sidoo kalena dabcan isjecel oo jacayl ayaa isku keenay, sababtoo ah in badan baa markaasi laysku xamayn jiray. Ugu dambeyn arrintoodii way cadaysteen, banaanka ayay keeneen, waa la isku meheriyey oo dabcan guurkoodii cid walba ayaa markaasi ku faraxday, soo dhaweysay. Barakooba ayaa la yiri, waa dabcan arooskii ayaa loo dhigay. Ugu dambeynna way kulmeen oo hadda waa qoys wada jira. Allaha isku dhaafo, isku dhaqo oo markaasi dabcan xumaan dhexdooda Allaha ka ilaaliyo. Labadii wada jira ee isla jooga ee markaasi wax walba farxad iyo murugna wada qaybsada Allaha ka dhigo. Waa laba qof oo lamaana ah. Weliba tan ugu muhiimsan baa waxay tahay inay yihiin laba qof oo dhalinyar ah. Dhalinyarta iyo inay markaasi guurkooda la fududeeyo ayna isguursadaan waxaa ka dardaarmay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu markaasi dabcan sheegay in dhalinyarta loo guuriyo, haddii aanan loo guurininna dabcan guurkooda laga qayb qaato oo la kabo wixii markaasi aad ku kabi kartidna aad markaasi adiga uga qayb qaadatid. Laakiin hadda dhalinyartii waxaa muuqataa inay isjeclaanayaan, jaceylkoodii kadibna ay ka dhabeynayaan jiritaanka jaceylkooda, iyagoona markaasi isguursanayo oo reer xalaal ah lagu wada farxa wada sameysanayo. Waa arrin bogaadin mudan. Waa jiri kartaa, waxaa la dhahaa jacaylku xaasid mooye, waa jiri kartaa kuwa ka xun inay jiraan, laakiin ma badno oo inta ku faraxday ayaa markaasi ka badan labadaasi qof ee iska calmaday dunidan boqolaal dhalinyaro ah iskala soo dhexbaxay. Waxaana la oga rajeynayaa inuu markaasi xumaan dhexdooda ka ilaaliyo, Alla uu ka dhiga laba qof oo wada jira, dhib iyo dheefna wada qaybsadaa, dhexdoodana Allaha ka ilaaliyo cadow. Waxaa jira xaasid jacayl. Inta badan dadka isjecel waxay ka cawdaan qof saddexeeye ah oo markaasi neceb wada jirkooda, jecel inay labadaasi qof kala go-aan, si xun lagu kala tago, la isdigaalo iyo waxyaabo caynka ah. Maadaama laba qof oo dhalinyar ay yihiin, nolosha hadda bilaaw ay u tahay oo hadda markaasi iskoolkoolin wada gelayaan, iyo sidoo kale nolol laba qof oo markaasi nolosha wada qaybsan kara ay yihiin, sababtoo ah jacaylkoodan siduu u badan yahay waxaa la aaminsan yahay inuu saaxiibtinimo kasoo bilowday. Jacaylka saaxiibtinimada kasoo bilowdayna waa midka ugu quruxda badan. Saaxiibtinimo jacayl isku bedeshay dabcan lama helo oo dad nasiib la ayaa helo.
Midda taa ka muhiimsan baa waxay tahay in Maariya iyo sidoo kale Hakuul labaduba laba qof oo nasiib leh ay yihiin, sababtoo ah qofka aad jeceshahay ee sida dhabtaa u jeceshahay inta badan lama helo. Wixiina dabcan jacayl waa jacayl guuleystay ee kharsada. Dad badan baa jira oo jacayladooda aanan ku guuleysan, maantay reero leh oo reero dhaqaya, laakiin aanan helin farxaddii ay naawili jireen ay ahayd inay jaceylkooda isguursadaan, kadibna ay reer markaasi farxad badan ay ku dheehan tahay wada dhisaan. In badan calafkaa dadkaasi ka hiiliyey oo calafkii ayaana saacidin, laakiin idinku calafkuu idin saaciday. Alxamdulilah, Allah ayay mahaddaasi u sugnaatay. Hambalyo ayaana kun jeer idin leeyahay. Waxaa laga yaabaa in markaasi dabcan aada isleedihiin kuwa qaar, maxay dadkan aanan dadkan isku aqoonin ugu soo hambalyanayaan? Waa laba qof oo dhalinyar ah, Soomaali ah, reer dhasmay ah, laba qof oo dhalinyar ah, jaceylkoodii banaankaa keensaday, weliba arrintooda markaasi xalaaleystay oo guur markaasi Alla subxaanahu watacaala raalli ka yaha samaystay. Waa arrin in la baraarujiyo mudan, sidoo kalena aada iyo aada markaasi u wanaagsan in dhalinyartu ay ku dhiiranayaan in markaasi labadii qof ee isjeclaataba jacaylkii reere loo bedelay. Hadda waxaa markaasi dadku ay tilmaamaan in fisqigii iyo xumaantii markaasi marba marka ka dambeysa ay sii badanayso. Marka waan baraarujineynaa. Maariya Abshir in badan baa markaasi lagu xamanayay wiilkan lalahaa gabadhan wiilkiibay aaday, isagii lalahaa iyadii buu soo aaday. Oo mar waxaa jirtay in inantuna ay Muqdisho inta ka tagtay Hargeysa tagtay, wiilkana uu kasoo tegay Hargeyso, deedna uu Muqdisho imaaday. Waa jacayl. Masaafada horta wax weyn ma ahan, oo labada qof iyo labada qalbi hadday wada jiraan masaafadu wax weyn ay soo kordhinaysa ma lahan. Keliya waa dabcan labadan qof telefoon baa jira, aalad casri ah ama adduun casri ayaan ku noolahay. Labadan qof telefoonka ay ka xiriirayaan. Sidoo kalena xitaa hadda waxaaba jirtaba in qofka aad xataa aragiisa haddii aad u xiiso telefoonka aad ka dhex arki kartid, inkastoo ay kala duwan tahay in qofkan aad dabcan live u arkeysid iyo inaad telefoon ka arkeysid, waa laba way kala duwan tahay oo dabcan farqi ayaa u dhexeeya marka la dhaho labadan qof ee isjecel oo kala fog. Haddana jacaylka fogaanta waxba uma dhinto. Waxaana tusaale nool kugu filan ama markaasi ku tusaysato arrintaasi Maariye iyo Abshir iyo sidoo kale Hakuul oo kala fogaa, isku dulqaatay, usoo samray ee dabcan jaceylkoodii. Waxaa laga yaabaa in xitaa jaceylkan uu kusoo bood yahay, arrintooda awal saaxiibtinimo ay ahayd. Mar Maariye arrintaa wax laga weydiiyana waxay tiri, haddii bay tiri ayba dhacdo in markaasi dabcan aan qof kala guursado, weligay saaxiib buu ii ahaan doonaa. Halkaasi ayayna ka caddaatay in dadkan ay ahaayeen dad markaasi sheekadooda horaan ay saaxiibtinimo kusoo bilaabatay. Muuqaalo qurux badan ayaa laga faafiyey Hakuul iyo sidoo kale kulanka boqorada styleka. Arrin aada iyo aada loogu farxay ahayd. Boqolaal kun ayaa soo dhaweynteedii ka qayb galay oo ku sugayay madarka ama garoonka markaasi diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa ku sugayay oo markaasi iskugu jiray haween, kuwa caana, kuwa aanan caan ahayn, dhalinyar u badnaa oo aada iyo aada ugu farxay inay markaasi midoobeen qalbiyadii isjeclaa ee la sugayay in badanna indhaha lagu hayay inay markaasi ka dhabeeyaan riyadoodii ahayd inay mar un nolosha markaasi wada qaybsadaan, wada jir noqdaan, lamaano noqdaan. Dad markaasi dabcan aada iyo aada isku fahansan weeyey. Allah isku dhowro kuwii isku raaga ee isku duqooba ee ubad baariyaala dhexdooda laga beerana Allah ka dhigo. Dabcan muuqaaladoodii kuwa qaar oo kasoo falceliyey waxay lahaayeen hablo badan oo markaasi dabcan necbaa bay dhaheen wiilasha yaryar ee ku waaweyn darin jiray, aadna markaasi u jeclaa ragga waaweyn ee markaasi jeebka buuran ama lacagta haysta. Waxay markaasi la sheegay inay ka maseereen ama ka hinaaseen qaabka iskugu soo baxayaan labadaasi qof ee dhalinyarta ah, sidoo kalena jacaylka iyo muxibada ka muuqda. Inta badan hablaha Soomaaliyeed waayadan waxaa la dhahaa waxay aada u daneeyaan ragga jawaabka burburan, iyagoona dhalinyarta lacag la-aan oga carara. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.